Qofac lagama karo hadduu ruux qaaxa leeyahay. Qofac lagama karo hadduu ruux qaaxa leeyahay. Qof qaaxa qaba aad istiraahday aanu qofacin walayo bilee kata inaan looga taagi lahayn. Waa ninkii Coldoon ahaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilan gaf aad iyo aad u weyn ayaa buu geystay. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaaliya. Wasiirkaasi nama matalo, wuxuu matala dowlad calooshooda shaqaystayaala. Waxaa qarankii sidaa u qorayaa waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ninkaa Coldoon qalbigu argagixisa ka yi, qalbiga ayuu argagixisa ka yi. Somalilan waa calooshaasay u shaqaysanaysaa, janna ma taalo. Waxaad qabataa in adeer gobolka Jilib tag, jannada halkaasi ka dhowdee. Jilib iyo Jamaamaanu kuu dirayna adigana. Malaa wuxuu isleeyahay Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Maba ogaba Berbera dadkii waraaqaha ka diri jiray oo qori jiray 1800 intaan af Soomaaliga la qorin inay Muuse Cabdalle ahaayeen. Muuse Cabdalle inay ahaayeen. Wuxuu saas kaga dhaadhicinayaa waa dowladda fashilantay ee adduunka oo dhan ka warhayo. War Somalilan calooshoodu shaqaystayaal hadday tahay, sharafteeda iyo meeqaamkeeda ayay adduunka ku leedahay. Qadiyadda Falastiin wax oo la suurad xumeeyey waxba yaa Somalilan lagu canaanan. Adar Somalilan waa dowlad daayar, waa dowlad daayar ee qeyrkeed dhaaftay. Hadday calooshoodu shaqaystayaal tahay iyo hadday tahay danahoodu shaqaystayaalba. Imaaraadka iyo Gadar adduunka cid ka lacag badan ma jirto. Lacagtoodii baa Maraykan maalgashiya ku samaysanaya. Lacagtoodii ayaa adduunyada ku kala socotaa. Maxay Falastiin waxu tari waayey? Falastiintu Imaaraad wax tari waayey oo Gadar wax tari waayey. Telefishinkan waa telefishin qaran weeye oy Gadar leedahay. Telefishinkan Aljasiira waa telefishin qaran oy Gadar leedahay. Waar iyadoo lacagteedii iyo maalkeedii iyo dhaqaalaheedii bangiyada adduunka maalgashiyo lagaga samaysanayo dalalka kale reer Yurub ku kala socdaan, inay Somalilan oon arrinba haynin, Somalilan oonan arrinba haynin qadiyadda Falastiin ku canaantaan qaladba weeye. Iyagaa iibsaday Falastiin haddii cid iibsanayso. Boqorradoodan xijaabada iyo duruucda xidhan ayay ahayd inay qadiyadda Falastiin ka hadlaan. War ma Somalilan ayaa lagu canaananaya maanta Falastiin? Somalilan ayaa Falastiin lagu canaananaya. Intii kaararka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inoo xoqan jirtayna ilaa adeeroo dan bay ahayd. Ninkaa Coldoon qalbigu argagixiso ka yey, qalbiga ayuu Coldoon argagixiso ka yey. Calooshaydaan u shaqaysanayna.
Ninkan aad arkaysaan waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ku xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale qadiyadda Somalilan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu sidoo kale uu ku gafay anshaxa iyo sidoo kale sumcadda madaxda Jamhuuriyadda Somalilan, isagoona markaasi wasiirka arrimaha dibadda Somalilan ku sheegay inuu yahay nin caloosiis oo shaqaysta. Saacadaha ka dhiman intaa waagu baryayo, Cabdimaalig Muuse Coldoon ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga waa inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo la eegayo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo markaasi ah inuu ku xadgudbay qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somalilan sida ku cad dastuurka Somalilan.
There's distinction, labay kala tahay arrinkaas. Marka qaabka aynu hadlaynaana waa in uu qaab, ma garanaysaa, taxadir badani ku jira uu yahay. Imiga wuxuu yidhi
Fariintan maanta uu dirayey imika waad xadiisoo dirtay Waxaad iisoo dirtay Cabdifitaaxo xitaa, ma garanaysaa, Israa'iiliyiin iyo nin journalist oo Israa'iiliya oo xitaa soo qaatay hadal.
Waxaa kuuga celiya, Siciidow. Dee ninka warsaday weeyaan, ninka warsaday weeyaan, ninka warsaday.
ninka horeyse Marka Fariintan uu diraya sideebaa caalamku u arkayaa bay kula muuqataa adiga? Sideebaa fariintuu dirayo wasiirkeenu?
Dee niyow, anigu waxay ila tahay kelmadda uu yidhi sideeda in loo qaato, wadahadal waan ka gali karnaa haddii ictiraaf la helno, intaas weeyaan. That doesn't mean waxa aan samaynaynaa illegal, wax illegal aan ku kacaynaa ma aha, maogti? Waa discussion baanu ka galaynaa. Okay, maxaad ogoshiin baa meesha imanaysa markaa, ma garatay? Eeg, discussion baan galayaa macnaheegu ma aha dadkii ayaa gurayaayo oo wada qaadanaya. Waana sida ay rabaan dadka inay nagu bushkareeyaan, waana ta laga ordaayo, waana maalinta hore xataa isagu uu lahaa
Cabditaaxow, Cabditaaxow, waa iska gogosanaynaay, dad badan wayna sugayaan. Oo anigu waxaan u arkaaba wasiirku inuu riski qaatay maanta, riski aad u weyn uu qaatay hadalkaa markuu yidhi, laanna marka ay dowladahan xag jirka iyo Carabtu Waxa weeyaan arrimahan Aljazeera wax ka dhegeystaan. Nimankan xag jirkii halkii wax ka dhegeystaan waa idaacadda Aljazeera. It is very local easy inay maanta yidhaahdaan waar waa maxay dalkay waxaan le waxba waxaan ka sheekeynaya waa maxay gebiga bum, sidii Trumpkii yidhi madfac madax bum lagaaga dhufto meel ka yimi aanad garanayn Eeraan ka yimida.
Way waa runtaa, waa runtaa, way odhanayaan Cabdisamedow Oo weliba
Eeraan Eeraan ka yimida. Marka ay waxyaalo badan oo riskiya in meesha lasoo dhigto weeye. Oo iminka haddaad aragto iminka idaacadaha caalamka iyo idaacadahan Carabta oo dalkan Carabta say uga fal celinayaan arrintan iminka maanta wasiirku ka hadlay, waa aad bay uga cadhaysan yihiin, run ahaantii way ka cadhaysan yihiin, ma garatay? Marka dhib kasta way noogu iman kartaa, taana waa in meesha lagu darsado weeye. Oo dee geopoliticskii caalamkaynu dhex galnay, bariga dhexe iyo dhibaatadiisii baynu dhex galnay, marka dagaalkii baynu ka mid noqonay.
Dee awal
Ha
Ya marka waa in
miinaan awal miinaan ku jirin
interviewga anigo Siciidow weedha wasiir weligay kaama dhigeen maalintii ugu horreysa Somaliland ma dagaal madaxa u geli lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi. Siciidow, waxaa ku xiga interviewga ku xiga waxaa leedahay wasiir waa inaad tiraahda annagu carab baan nahay. Eeg hadda maasha waa la farsameeyaa, ma ogtahay, waa la dhiraadhiriyaa. Wasiirka waxaa leedahay interviewga ku xiga intaad Carabta la waxaa ku tirahdaa annagu carab baan nahay, we are open for discussion. Idinkuna ma fahamtay? Hadda labadaba waa in bahasha loo dhigo la idhaahdo idinkuna oo nimankan Carabta inagu wareeraa dawakhaa Siciidow.
Bal maya Siciid, su'aal baan weydiinayaa. Ikaay Cabdifaaxow, Cabdifaaxow, Siciid, su'aal baan weydiinaya. Haddii imika Iiraan ilan waa dowladda hubka casrigaa haysatee lagu amray in gebiga Somaliland ba la baabi'iyo, waa maxay waxaa laga sheekeynaya dhahdo bum madaxa aynu Somaliland kala kulantoon waxaa ilaahay ilaahay naguma keenee, maxaa kaaga meel yaalla, Siciidow?
Horta Somaliland dee alistan way ku dhex jirtaa oo way mandaqada waynu saaranahay oo markaad joogto Berbera Cadani way ku muuqataa, 150 kilomitir weeyaan ayaa u dhexeeya Cadan iyo Berbere.
Dee imikana dagaalkii waa taas, waa toos baa gasho.
De horta de horta de horta dhegeyso de horta de horta dhegeyso.
Waxaa tiri waan ogolay. Maya, waxaa tiri waan ogolay wadahadalkii wadahadal waa maya, eeg aan ku wadahadalkii waan ogolay baa tiriyo. Waa in waa arrinkaasi waa in ictiraafkayga horta laga hadlaa. Arrinkaasi meel buu yaallaa. Maxaa markaa xaggii amniga Somaliland maxaa ugu meel yaallaa iyo mandaqadii? Ilan dagaalkii waa adigaasoo qayb baad ka noqotay in nimankii xagga dalka la keeno oo lagu la magaaleegeeyo, waa arrin baad ka noqotay.
Hawnigan cabsi mad kule Iiraaniyiinta hadday hanjabaan TV-ga Iiraan baynu la hadlaynaan leenahay we are open for discussion. Idinka laftarkaagu waa open for discussion. Eeg hadda baashan waa in dhinaca kale haddana laga soo jeesto, ma garat, oo laynagu dabaqo. Waana sababta aan kuu lahaa maalinta hore Muuse Bixiyo xukuumaddii hore waxay seegeen barnaamij weyn. Chinese-kii dhanaaba inta Hargeysa ugu yimid waxay odhan kari waayeen we are open for discussion, miiska aan fadhiisano. Eeg hadda miiska aan fadhiisano waa ay garan waayeen baan ku lahaa. Waa exactly waxaa sheegay hadda hadday Israa'iil baa jeedaa Iiraaniyiintii nala hadlaan, Siciid waxaan leenahay we are open for discussion. Haddaad ictiraaf siisaan Iiraanay laftarkeeda waxaan ku dayno, maxaa diidaya?
Baba Cabdisamedow, mega baana yidhi Cabdisamedow maanta maanta jamhuuriyaddii Haa, war aad baa idiin salaamaya.
Way ku soco ku soco gaarabdaaro adaa soo horreeyay dabeeto geelaa ku xigay adigii